Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono sida looga hortegi karo tacadiyada ku salaysan jinsiga ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Damalkaana hadhisanayaaye ma hilmaamo dhibkaago.
Waa hagaag. Tacadi kasta oo loo geysto qof iyadoo lagu colaadinayo ama lagu dhibaateynayo nooca jinsiga waxaa loo yaqaanaa tacadi jinsi oo la xiriira GBV. Dumarka iyo caruurta ayaa ah dhibanayaasha ugu badan ee la kulma tacadiyada jinsiga ku salaysan. Sidoo kale ragga ayaa noqon kara dhibanayaal tacadi jinsi. Tacadiyada jinsiga ku salaysan waxaa ka mid ah FGM-ka oo ah nooc ka mid ah xadgudubyada ay diinteennu mamnuucday, wuxuuna kasoo horjeedaa xuquuqa aadamaha. Haddaba sidee si wada jir ah loogu istaagi karaa joojinta tacadiyada iyadoo kor loo qaadayo codadka lagu diiday tacadiyada haweenka ka dhanka ah? Waa mawduuca barnaamijkeena maanta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo ah agaasimaha hay'ad u dhaqdhaqaaqda arrimaha tacadiyada jinsiga, iyo sidoo kale abukaate Fadxi Xirsi Cali oo ah qareen maxkamadaha Puntland ka difaaca dhibanayaasha tacadiyada jinsiga ah la kulma, iyo sidoo kale Hoodo Maxamed Jaamac oo ah wariye khibrad dheer u leh tabinta tacadiyada jinsiga soona saarta sheekooyin la xiriira FGM-ka haweenka. Dhammaan soo dhawaada.
Aad baa umahadsan, dhownahay.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan idin dhex dhigo saddexdiinaba. Maxaa sabab u ah in weli bulshada Soomaaliyeed ay kasii dhex jirto tacadiyada jinsiga la xiriira? Waxaan ku horumarayaa Maymuun.
Aad baa umahadsantahay Faadima Jarjar iyo saaxiibada igula jira dooda, waa salaamaya. Sababta ugu weyn waxa weeyaan waa caado dhaqameed soo jireen ah. Dadka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadka caadadooda aadka ugu adag. Marka gudniinka fircooniga waxa uu kamid yahay dhaqan bulsho iyo faham la-aan, weliba iyadoo aanan dee wadanka shuruuc lagu joojinayo ama lagu xakameynayo aanay ka jirin. Taasi waxay keentay inuu sii socdo tacadiga gudniinka gabdhaha loo geysto, kaas oo ah runtii xadgudub xuquuqeed oo lagu sameeyo gabadha, iyadoo dee dhibaato loo geysanayo, la jarjarayo xubinteeda, dhibaatadaasoo saameyn ku yeelan karta caafimaadkeeda maskaxda, iyo weliba iyadoo ku noqon karta dee taraamo qofkii in mataqaanaaye si xun oo xadgudub ah loo gudo. Inta badanna waxaa lagu sameeyaa waa gabdhaha yaryarka ah oo aanan dee go-aanka iyagu lahayn, taasoo ay waalidiintooda gudaan iyagoo aaminsan in gabadhu ay mataqaanaaye markaas is ilaalinayso, gudniinku uu ilaalinayo gabadha, iyagoo sidoo kale u arkaa inay mataqaanaaye caadadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ilaalinayaan bay xadgudubkaas ugu sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Inta badanna wadamada Africa waa ay ka dhacdaa, ay Soomaaliya keliya maahan, wadamo badan oo waxa jira Africa ku yaala oo caado dhaqameedkaas aaminsan oo gudniinka gabdhaha lagu sameeyo ama xadgudubkaas gabdhaha kula kaca. Marka waxaan isleeyahay ama hadalkayga kusoo gunaanadaya su-aasha ay weydiisay waxa weeyaan waa caado dhaqameed ay bulshada Soomaaliyeed aaminsan tahay iyo faham la-aan ay ka haysato gudniinkan gabdhaha lagu waxyeeleynayo.
Waa mahadsan tahay Maymuun Cabdirasaaq. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynayaa qareenka. Soo dhawow adigana sidoo kale aragtidaada su-aashaas.
Aad baa umahadsan tahay walaalo. Waa sida ay Maymuun sheegtayo, waxaa hadda ugu badan oo arrinkan soo celcelinaya waa caado dhaqameed. Caado dhaqameedkuna way adag tahay bulshadu siday uga tagtaa, waqti badan bay qaadataa aaminaadooda qayb ahaana. Bulshooyinka meelaha ugu saameynta badan oo waxyaalaha laga tari kari waayo waxaa kamid ah inay kaltar ahaan u aaminsan yihiin. Marka gudniinka fircooniga waa caado dhaqameed aafeeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan ay bulshada adeertadan u baahan tahay in wacyigelin badan laga sameeyo si caado dhaqameedkaasi looga takhalusiyo, meeshana looga saaro. Marka waa sababtaas un waxay ugu dhegan yihiin keli ah inay tahay caadi dhaqameed ay ilaalinayaan, inta badan ka tegisteedna ku adag tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Hoodo iyadana aan su-aasheeda aan siiyo. Hoodo, waxaad ka mid tahay wariyaasha inta badan ka warama tacadiyada jinsiga, si gaara FGM-ka oo ah dhibaato soo jirtay. Sidee kor loogu qaadi karaa ka waramidda arrimahaas?
Aada u mahadsan tahay, Degan. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maymuun iyo waxaan salaamayaa Fatxi oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah, inkaadiyo Dalkeliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta waa laba su-aalood oo isdul saaran. Dee tan warbaahinta kale sida ay uga waramaan iyo sida ay iyagu u arkaan iyo sida maaragtay ay mawduuca u xulanayaan bay uga waramaan. Laakiin anigu marka aan ka waramayo FGM-ka, waxa aan diiradda ku saaraa dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo. Tusaale ahaan, sheekadii u dambeysay ee aan ka sameeyey, Deganay, waxay ahayd sheeko hal dhinac ah oo aan ku saarayey kuna soo bandhigayay maamo dhawaad 40 sano ka shaqeynaysay gudniinka oo ay shaqo u ahayd oo joojisay, go-aanna ka qaadatay. Maamadaas waxyaabihii ay ka warramaysay waxaa kamid ahaa dhibaatooyinkii ay maaragtay u geysan jirtay gabdhaha. Sidoo kale waxay aaminsanayd in uu yahay waxaan dhaqan iyo caado aan laga tegi karin ay aaminsanayd. Marka markii dambe wacyigelin fara badan oo ay heshay iyo dhegeysi, waxay go-aansatay in ay joojiso. Laakiin runtii waxay ka warramaysay dhibaatooyin fara badan oo ay gabdhaha u geysanaysay. Qiyaas gabadha intii 7dii subaxnimo aroornimo la guday, 6 saac oo habeennimo iyagoo dhiig baxaysa, weli dhiig ka socdo, haddana maamadii dib albaabka intii loogu soo gargaraacay markaas ay u tagtay oo dib intay u furfurtay ay dhuxul saartay. Dhiig joojin ma haysato, habeen bari weeye, dhuxul saar, dhuxul saartay, dhuxul isaarisay, waagi uu ugu bariyey. Qiyaas waa dhibaato intee leeg gabadhaas. Teedii baan Ilaahay ka dhigin, waysan dhiman oo maaragtay dee saacad baa weli u laabnayd, laakiin way dhigbaxday, aad bay u dhigbaxday. Marka anigu marka aan ka warramayo waxa aan focuska saaraa mawduuca muhiimka u ah bulshada oo loo soo bandhigayo. Ciwaanka aan uga dhigay maamadaas oo kale wuxuu ahaa "Guddaydii isku bedeshay wacyigeliyaha joojinta gudniinka". Maamadaasi, gabadhaas kadib go-aan bay qaadatay ay ku joojinayso gudniinka, islamarkaana ay dadkii kale kaga wacyigelinayso. Aan mawduucyada kulanayo saasaan kushaa, laakiin dee warbaahinta kale iyaguna dhinacyo kale ay ka gelayaan oo angallo kale ka eegayaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo qareen Fadxi. Puntland weli lama ansixin xeerka gudniinka. Haddii la ansixin lahaa xeerkaasi, ma isleedihiin waxa uu horseedi karaa joojinta gudniinka gabdhaha?
Waa umahadsan tahay, walaalo Faadumay. Sidaan isleeyahay, sida saxda ahna ay tahay, haddii xeer lasoo saaro oo la ansixiyo uuna dhaqan galo xeerkaasi, oo dee xeer dhaqan galayo maxkamadihii iyo booliiskii iyo dhammaan maaragtay cadaaladdu ay isticmaalaan, laamaha cadaaladdu, wuu weyn buu tari karayaa bulshada, wuxuuna sabab u noqon karayaa guud ahaanba maaragtay in xeerka gudniinka meesha ka baxo. 2016-kii baa waxaa lasoo saaray xeerka kufsiga Puntland la ansixiyey. Wuxuu horseeday in maaragtay ay soo yaraadaan kiisaskii kufsiga muddo badan, maadaama uu kiiska Caaisho isaga maaragtay fulin ahaantii la adeegsaday, xukunadii isaga ay kusoo baxeen, meeshuu marayna la ogaa. Marka waxaan aaminsanahay xeerka gudniinka haddii la ansixiyo in uu si tooso loo fuliyo uu wax ka qaban karayo bulshadana wax weyn karayo, gudniinka iyo gabdhahan la qalanayana uu hakin karayo ugu yaraan maaragtay heerka maanta uu joogo uunan hoos uga soo dhacayaan aaminsanahay, ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambeyso uu gaaro. Oo keligiisna in lagu ekeeyo anigu ma qabo, oo dee xeerkaasi waxbaa lagu xakameynaya, laakiin wacyiga bulshada wacyigelin baa kor loogu qaadi karaya in laisku feerwado fulinta xeerka iyo wacyigelinta bulshada, weliba ay maaragtay bahdo saxaafaddu ay door weyn ka qaadato in la wacyigeliyo bulshada si maaragtay fahamkooda loo gaarsiiyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka, loogana hortago ilaa iyo la gaarsiiyo in gudniin oo dhan la iska daayo.
Waan aaminsanahay wax weyn buuna tarayaa fulintiisu iyo maaragtay ansixintiisu. Waxaana baaq u dirayaa baarlamaanka in maaragtay xeerkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo ansixiyo. Annagana waxbay na taraysaa oo sharci yaqaanadii ah, dhammaan hay'adihii cadaaladda, bulshaduna waxbay taraysaa, iyadoo xeerkani xakameyn buu noqonayaayo markastaaba gudniinkiibuu ka hortegayaa. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa mahadsan tahay. Maymuun baan usoo noqonayaa. Maymuun, waxaad u dhaqdhaqaaqdaan arrimaha la xiriira tacadiyada oo uu ka mid yahay gudniinka fircooniga ah. Ka hay'ad ahaan waad la socotaan weli inaan la ansixin xeerka gudniinka. Marka ma is oran kartaa ansixin la'aantaasi iyadaa qayb ka noqon karta inuu sii socdo gudniinkii?
Qayb weyn bay tahay inuu gudniinku soo socdo, yacni inuu gudniinka soo socdo inuu aanaana jirin wax xeera ama wax shuruuc ah oo ciddida gudniinka geysata iyo waalidiinta ilmahooda u bareeraya in ay la qalo. Yani xeer hadduu jiri lahaa wuu qaban lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii uu jiri lahaa xeerka gudniinka mataqaanaa gabdhaha waxyeeleeya, in gudniinku kow meesha uu ka bixi lahaa oo gabdho badan oo layska qasho yacni ay badbaadi lahaayeen, oo sabab xeerkaas u noqon lahaa inay gabdho badan badbaadaan. Islaamahan gabdhaha jarjaraya qalqalayana dee markii ciddii lagu arko waa la qaban lahaayo, xeerkaasa lala tigsan lahaa oo iyada laftigeeda meeshay ka bixi lahayd. Annaga laftigeyda qolyaha iyagan u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenkana wuxuu noqon lahaa yacni mid aanu mar walba adeegsano oo ciddii aanu ku aragno oo kale dee aan ku adeegsano oo kale, yacni shaqadayda qayb weyn buu ka qaadan lahaa xeerkaasi. Gebi ahaana gudniinka uu tirtirmi lahaa. Yacni waxaa murugo weyna dhamaadka 2025 in weli wadamo deegaanadan hormaray ee Puntland iyo mataqaanaaye qaybo kamid ah Soomaaliyadan aan leenahay horumar bay gaareen, uu weli ka jiro gudniinkii gabdhaha lagu waxyeeleynayayo, aan weli wax tallaabo ah laga qaadin. Meelaha ugu badan oo aan hadda xogta ku hayno, anagu dee waxaanu ka shaqeynaa arrimihii haweenka, gudniinka fircoonigaana shaqadayda ugu weyn buu kamid yahay sidaan bulshada uga wacyigelinahay. Meelaha hadda ugu badan ee aanu ognahay in laga sameeyo waxaa kamid ah miyiga oo kale, waxaa kamid ah barakacayaasha ama goobaha dadka barakacayaasha degan yihiin oo kale, magaalooyinka baa laga sameeya. Waxaan weliba anagu xog weyna in isbitaaladii laftigoodii laga sameeyo. Waxyaabahaanu aadka ula yaabanahay in isbitaaladii gabdhihii lagu daweeyo, aan isleenahay waxay ahaan lahayd meelihii dadka lagu badbaadin lahaayo, ciddii dhibaato loo geysto yacni lagu dabiibi lahaa. Marka haddii xeerkaas jiri lahaa, anigu waxaan aaminsanahay inay gabdho badan badbaadi lahaayeen, in caruur badan oo weliba gabdho yacni yaryari ay rajo yeelan lahaayeen oo ay mataqaanaye ay badbaadi lahaayeen. Laakiin haddii waxay aanu xeer lahayn oo aanu shuruuc lahayn, yacni annaga waxaan iska noqonaynaa dad maalin walba wacyigelin keliya uun wada. Laakiin haddii xeerar la heli lahaa, waxaanu heli lahayn meel aanu at least iskano, dad badan baana badbaadi lahaa. Marka anigu waxaan xoojinayaa in mas-uuliyad layska saaro sidii loo sameyn lahaa xeer oo ay dowladda ku dadaasho, baarlamaanku ay ansixiyaan, xeer ilaalintuna ay dhaqan geliyaan. Waxaan u malaynayaa hadda waxay nala joogtaa qofka la dhaho Fatxi sharci yaqaan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa gabdhaha yacni sharciga bartay kuna shaqeeya in ay u istaagaan sidii at least sharcigaas loo sameyn lahaayo, ay mataqaanaaye doodaha ka qayb galaan, ay wacyigelin sameeyaan, ay mataqaana markii dee loo dowladda goormay wax sameysaa? Markay aragto inay dadku u baahan yihiin, yacni ay hadlaan oo ay dowladda iyo cidkiisa ku shuqula ugu baaqaan in xeerkaa lasoo saaro. Annaguna waanu garab istaaganahay, waxaanu mar walba ku dadaalaynaa sidii mataqaanaaye loo badbaadin lahaa guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shaqadayda ugu weyn ba waxay tahay in aanu helno Soomaaliyana laga helo ka madax banaan guud ahaan tacadiyada, in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhuhuba ay ku noolaadaan nolol sharfan, cadaalad ah, xasiloon oo ammaan ah. Markaan taa leeyahay, macnaha waxaa ku jira in la helo meelay gabdhaha yaryarka ee Soomaaliyeed ku badbaadi karaan oo iskaga badbaadi karaan gudniinka fircooniga ah iyo ee lagu waxyeeleynayo nafsadooda.
Marka anigu intaas taas sooman lahaa.
Waa mahadsantihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jiraa. Waxaan rabaa inaan Hoodo Maxamed Jaamac aan ku laabto. Hoodo, sidee kor loogu qaadi karaa ka waramida arrimaha la xiriira tacadiyada, si gaar ah FGM-ka, oo warbaahintu ay kor ugu qaadi kartaabaa isleeda?
Aada u mahadsan tahay, Degan. Warbaahintu waa dadka ugu badan ee kasoo saara warbixinaha iyo ka waramida joojinta FGM-ka, waana ay soo tegiyaan sheekooyin, barnaamijyo, doodo la xiriira, oo haddaba dee wariyaal badan baa soo saaray sheekooyin ay kusoo bandhigayaan dhibaatooyinka iyo halisaha uu leeyahay FGM-ka. Waxaa kor looga sii qaadi karaa oo taas looga sii dardargelin karaa in ay wariyaashu halkaas kasii wadaan soo bandhigidda dhibaatooyinka uu leeyahay FGM-ku oo ku hayo bulshada, oo xogta banaanka loo soo saaro, gabdhihii la dhibaatooday maaragtay lasoo bandhigo, lasoo wareysto, maaragtay sidoo kale ururada warbaahinta iyo cid kasta oo danaynaysa in ay wariyayaasha ku training gareeyaan oo ku tababaraan, korna ugu sii qaadaan khibradooda ay leeyihiin inay ka waramaan dhibaatooyinka, maadaama uu dhibaatooyinkiisu aada u fara badan yihiin, in badanna maaragtay wacyigelino laga sameeyey, hase ahaatee weli ay bulshadeenii ay wado oo aan ilaa iyo hadda wax go-aana laga gaarin. Marka wariyaashu waa inay doorkooda firfircoon ay qaataan, sii laba jibaaraan wacyigelinada ay wadaan, sheekooyinka, barnaamijyada, tababaro dheeriyana ay helaan, bulshadana loo qabto doodo ku saabsan oo la iskugu keenayo bulshadii, culimadii hadday tahay, aqoon-yahanadii, caafimaadkii, dowladdii oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin oo number one ay xildhibaanadu yihiin, si ay xeerar iyo shuruuc adag ay usoo saaraan, maaragtay la isku tago. Marka waa in lasii laba jibaaro, wariyaashuna ay sii laba jibaaraan, saas baa kor loogu qaadi karaa.
Waa gartay. Waxaan u laabanayaa Abukaate Fadxi. Fadxi, kiisas la xiriira gudniinka gabdhaha oo idin soo gaaray sanadka u dambeeyay haatan aan ku jirno ma jiraan?
Faadumay, kiisaska inta badan boqortooda lama report gareeyo oo mana soo gaaraan kiisas maaragtay la xiriira FGM-ka. Way jiraan kiisas report ahaan lagu maqlo oo aysan bulshada soo gaarsiin, laakiin waxaanaba bulshadii wax caadi intooda badan u arkaan oo dhaqameedyada inta badan waxyaaluhu ay bulshadu aaminsan tahay kiisaskoodu ma soo gaaraan maxkamadaha. Inta sanadkan ah marka wax kiis ah oo la xiriira FGM nama soo gaarin, laakiin dhibaatada uu ku hayaa bulshada waa dhibaato inay fahamto in ay maxkamadaha gaarsiiyaan, oo waxaa laga yaabaa inuu gabdhaha qaybtooda ay u dhintaanba. Taasoo kaleeto marka waxay aaminayaan caado ahaan bay waxaan u aaminsan yihiin. Waxaa adag marka in reportkeeda la helo oo ay soo report gareeyaan, oo maba aaminsanaba qofkani islaamaha hadda gudniinka sameeyo oo kale inuu qofkan dilay marka isaga farsamadiisa uu ku dhinto. Marka walaal lama ay soo gaarin wax maaragtay report nooca.
Waa gartay. Marka muxuu yahay xalka iyo talo bixinta ku aadan joojinta gudniinka ee tacadiga ah ee loo geysto gabdhaha oo aada soo jeedin lahayd?
Halka aan soo jeedinayo horta hore marka koobaad waa in xeerkii la ansixiyaa, oo haddii xeerkaas la helo xal waxaa loo helayaa, waa xalka koobaad oo la heli karayaa in maaragtay gudniinka uu la joojiyo. Xalka labaad aan soo jeedinaya iyadana waxa weeyaan in bulshadii wacyigelin aada u tiro badan la gaarsiiyo, oo weliba bulshadu iyagu dhexdooda ay iyagu iswacyigeliyaan, hay-adaha u dhaqaaqa oo weliba local NGOska inay wacyigelin badan sameeyaan, iyaga oon maaragtay kan ka filayn inay hay-ado kale ka helaan, in maaragtay weliba dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga lagu daro curriculumka ama manhajka waxbarashada Puntland. Sidoo kaleeto in ay bahda saxaafaddu ay aada uga qayb qaadato in laga sameeyo lana soo bandhigo dhibaatooyinka gudniinka uu keeno oo dhibanayaasha inta la raadiyo bulshada lala wadaago. Kullama maaragtay waxaan wacyigelintiisu ay badatana bulshada ay fahmaan. Hadda sidii hore ma ahan, weliba xoogaa waxaa moodaa inay bulshada soo yara fahmayaan. Sidaa awgeed marka waxaan isleeyahay xalalka ugu muhiimsan waa inahaas.
Annaguna markastaaba waxaan nula garab taaganahay bulshada inaan maaragtay ka wacyigelino dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaana diyaar u nahay, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah inaan dhankayaga ka qaadano wacyigelintaasi, weliba ayadoo la iskaashanayo gabdhaha qareenada ah iyo gabdhaha saxafiyiinta, ayagoo iskaashanaya wuxuu gaari karaa warkooda meel dheer, ay bulshadana ka wacyigelin karayaan gudniinka fircooniga.
Waa mahadsan tahay, Agaasime Maymuun. Muxuu yahay xalka iyo talabixinta ku aadan ee joojinta gudniinka gabdhaha ee aada soo jeedinaysa?
Faadumay, aada tahay. Anigu arkaa u baahan in si wadajir ah bulshada iyo dowladduba ay ugu istaagaan, sida lagu baraarujiyo horta waxaan khatarta uu leeyahay ee u geysan karo nafsad ahaan gabdhaha yaryarka. Waxaan kaloo anigu isleeyahay waalidiinta, dhalinyarada iyo mataqaanaaye caruurta laftigooda in la baro xaquuqda ilmaha iyo xaquuqda caruurtu leeyihiin iyo waxana inuu xadgudub ku yahay in gabdhaha yaryar loo geysto. Waxaan kaloo isleeyahay culimadu iyagana waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan in gudniinka fircooniga uu mataqaanaaye waajib diini uusan ahayn, balse waxana uu caado dhaqameed yahay. Dadka Soomaalidu waxay inta badan ixtiraamaan oo wax ka maqlaan waa culimada. Culimadu inay u istaagto oo ay waxani dee wax diini ah oo wax caado dhaqameed in uu yahay. Odayaasha dhaqanka laftigooda waxaa loo baahan yahay, hadday ayaguna ka mid yihiin dadka la dhegeysto, in ay mataqaanaa shaqeeyaan sidii caadadan loo bedeli lahaa. Waxaan kaloo anigu isleeyahay waxaa tan ugu muhiimsan in la sameeyo shuruud adag oo loo gudniinkan gabdhaha waxyeeleeya, gabdhaha yararka lagu dhibaateeyo, sharcigaas la dhaqan geliyo oo uu Puntland ka hirgalo. Inagu maadaama Puntland mataqaanaaye joogno, anigu waxaan isleeyahay intaas kale ahaan mar walba taag sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caafimaad iyo tacdiyada gudniinka gabdhaha yaryarka loo geysto. Waxaanu dadaal ugu jira sidii loo ciribtiri lahaa tacdiyadaas walba oo naga dadaalka ku jirnana oo soo dhaweynaa. Waxaa jira wacyigelino aan sameyno. Sidoo kale waxaa jira inaanu bulshada laftigeeda isku keenno, aanu horta fahamsiino oo iyaga laftigooda ka hadlaan. Aada u mahadsan tihiin Radio Daljir iyo Faatumaba.
Waa mahadsan tahay, Hoodo Jaamac. Gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Maxaa talo aada ku biirin lahayd?
Aadaa umahadsan tahay Degan iyo dhammaan ka qaybgalayaasha Maymuun iyo Fatxi. Anigu xalka waxaan ku dari lahaa qolo kastaa doorka meel bay ka leedahay, inay qolo kastaa doorkeeda qaadato, warbaahinta doorkeeda inay qaadato, culimadu doorkooda qaataan, bulshada laftirkeeda ay doorkeeda qaadato, wasaaradda iyada laftirkeeda ay doorkeeda qaadato, ay soo diyaariso xeerkii, baarlamaanka oo ugu muhiimsanna inuu xeerka meel mariyo, kadibna lagu dhaqmo, ciddii ku dhaqmigeedana tallaabo laga qaado. Inta badan waxaad moodaa in intii xeerarka la sameeyo oo maaragtay aan lagu dhaqmin, xeerar badan la sameeyey baa haddana aan lagu dhaqmin oo dadku midhaa sharciyada si kale u adeegsadaan. Marka waa in xeerkan haddii lasoo saaro oo baarlamaanku ansixiyo, rajeynaa inay ansixiyaan, waa inay u gacan taagaan oo maaragtay ay markuu soo baxana bulshadu lagu dhaqo oo ciddii samaysa lagu soo maxkamadeeyo oo sharcigaasi waxa uu xukumo lagu maaragtay dhaqo. Qolo kastaana waxaan ku gabagabeynayaa doorka meel bay ka leedahay, doorka meesha ay ka leedahay ka qaadato.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkii aan ugu hadlaynay ka hortaga tacadiyada ku salaysan jinsiga ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan u mahad celinaya agaasime Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo ah agaasimaha hay-ad u dhaqdhaqaaqda arrimaha tacadiyada haweenka iyo sidoo kale tacadiga oo idil, iyo sidoo kale abukaate Fatxi Xirsi Cali oo ah qareen maxkamadaha Puntland ka difaacda dhibanayaasha tacadiyada jinsiga, Hoodo Maxamed Jaamac oo ah wariye khibrad dheer u leh sheeko sameynta iyo ka waramidda arrimaha tacadiyada haweenka, si gaar ah FGM-ka. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Ma hilmaamo dhibkaago.